Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha Agasna waa 11, sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijkan maqli doontaanna waxaa ka mid ah: waxaa la helay xog tilmaamaysa in dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba ka hortagtay wadan qarka u saarnaa inuu aqoonsado Somaliland. Xog dheeraada ayaa kasoo baxday gebi ahaanba aqoonsi ay ka heli lahayd Somaliland dhanka dal Afrikaana oo la sheegay inuu dhameeyey wax walba oo ku saabsanaa aqoonsiga Somaliland. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saddex wadan u kaashatay ama ka caawiyey gebi ahaanba in arrinkaasi ay burburiyaan ama ay ka hortagaan gebi ahaanba in wadankaasi uu aqoonsado Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa xogaha la xiriira dowladda dalka Indiya ayaa usoo dhaaqday dhinaca Somaliland xilli gebi ahaanba xaaladda gobolku ay aada u kacsan tahay. Shiinuhu waxa uu jiraa dhanka markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka dowladda dalka Indiyana ay wararku tilmaamayaan inay hadda usoo dhaaqday dhinaca Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa loolanka adag ee xilliga markaasi ka jira gobolka Geeska Afrika iyo gebi ahaanba dowladda Indiya oo ku biiri doonta xulafada Somaliland ee markaasi gobolka Geeska Afrika. Itoobiyana qeyb ayay ka tahay laleeyahay, maadaama uu ra-iisul wasaaraha wadanka Indiya uu noqday markaasi wadankii ugu horreeyey, ama aan idhahda markaasi mas-uulkii ugu horreeyey ee Hindiyana ee soo gaara qaaradda Africa, waxaana uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya, taasoo ka dhigtay ama guud ahaanba kusoo ifisay markaasi tooshka Geeska Afrika. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka la xiriira waxaa khadka telefoonka ku wada hadlay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ee la doortay iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Jabuuti. Arrinkaasi oo loo arkayo in Jabuuti ay qeyb ka tahay islamarkaana ay si weyn u taageereyso mashruuca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado Soomaaliya. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira. Waxaa dhinaca kale qaaliyoobay shidaalka dunida xilli xaaladda marinka Hormuz ay kasii dareyso. Saacadihii lasoo dhaafay qiimaha shidaalka ayaa kor u kacay, waxaana weli taagan xiisada marinbiyoodka Hormuz. Qiimaha saliidda qayriin ayaa kor u kacay ku dhowaad 10% toddobaadkii lasoo dhaafay. Inkastoo Aqalka Cad uu horaantii bishan soo saaray hadallo rajo leh, haddana weli wax socdaa ma jiro. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka xogo soo baxay ayaa waxay tilmaamayaan in ay saddex wadan ka caawiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay hor istaagto mid kamid a wadamada Afrikaanka ah oo isku diyaariyey inuu aqoonsado Somaliland. Haddaba waxa xogtan ay tilmaamaysaa in dowladani ay markaasi dhammaysay wax walba oo ku aadana aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay keliya u harsanayd ku dhawaaqista guud ahaanba aqoonsigaasi. Somaliland iyo dalkan ayaana si toosa u wada hadlay, waxaana wararku ay sheegayeen Somaliland ay lafteeda markaasi ka caawiyeen wadamo kale in ay wada xiriiraan labadan dhinac oo Somaliland markaasi aqoonsigeeda lagu qanciyo dalkan Afrikaanka ah. Dowladda federaalka ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba arrinkaasi ku guuleysatay, iyadoo sii mareysa markaasi ilaa iyo saddex wadan. Wadamada ay dowladda Soomaaliya kaashatay waxaa kamid ah wadanka Turkiga, Masar iyo Sacuudi Carabiya. Warbixin ay daabacday Moda Masar oo soo xiganaysa saraakiil sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale kuwo Somaliland ah oo arrintan si dhow ula socday, ayaa shaaca ka qaaday in wadahadallo heer wasiir ah ay muddo socdeen, mas-uuliyiinta ay u socdeen markaasi mas-uuliyiin ka kala socota Somaliland iyo wadanka Guinea Bissau, islamarkaana dhinaca Somaliland u rumaysna in aqoonsiga markaasi Somaliland ee dalkaasi Guinea Bissau uu siinayo aada markaasi ay hawshiisu u dhammaatay, laguna dhawaaqo weliba si rasmi ah. Dabayaaqadii bishii Julaay waxaa soo baxay markaasi wararka la xiriira in Guinea Bissau ay isku dayeysa markaasi ama isku diyaarinayso inay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan, taas oo ka dhigi lahayd dalkii ugu horreeyay ee Afrikaana ee tallaabadaasi qaada. Arrintan ayaa timid kadib markii Israel ay dabayaaqadii December noqotay dalkii ugu horreeyay ee si rasmi u aqoonsado Somaliland, taasoo Hargeysa gelisay rajo weyn oo ah in gebi ahaanba ay ku xigi karaan dowlado kale oo waaweyn. Somaliland ayaa in ka badan 30 sano raadinaysa aqoonsi caalami ah tan iyo markii ay 1991-kii ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxay warku tilmaamayaan in dalkan Afrikaanka ah uu wax weyn kusoo kordhin lahaa markaasi albaabka Afrikana uu furi lahaa, Somaliland rajo weyn markaasi ay ka qabtay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku faantay inay gebi ahaanba Arrinkani hor istaagtay, balse hadda xogta soo baxday waxay sheegaysaa in saddexdaasi wadan ay ka caawiyeen gebi ahaanba in dowladda Soomaaliya ay arrinkaasi ka hor istaagto dowladda dalkaasi Guinea Bissau. Ilaa iyo hadda waxay xogtu intaasi ku dareysaa inay jiraan wadamo kale oo ay Somaliland la xiriireyso, welina markaasi ayna joojinin isku dayadii aadka u ballaadhnaa ee weliba ku wajahnaa qaaradda Afrika. Waxaa sidoo kale ay tilmaantay in dagaalka u dhexeeya dhanka diblomaasiyadda ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya inuusan markaasi weli uu yahay bilow. Waxay tilmaameen in labada dhinacba ay adeegsanayaan quwado waaweyn oo arrimahan markaasi ka garabsiinaya. Waxay warbixintu intaasi ku dartay markaasi in labadan dowladoodba, waa Soomaaliya iyo Somaliland, ay wataan xulafooyin adag oo ka caawin karaya in midba midka kale markaasi uu challenge karaya ama markaasi uu hirdan adag markaasi uu ka dhaco masraxyada ugu waaweyn ee dhanka siyaasadda. Waxaana ay tilmaantay markaasi warbixintu in gebi ahaanba ay ku dagaalamayaan meelo kala duwan, haddii ay noqoto dhanka qaaradda Afrika, haddii ay noqoto dhinaca markaasi wadamada Carbeed iyo Khaliijka. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in lagu dagaalamayo ilaa iyo qaaradda Yurub iyo America. Si kastoo xaalku uu noqdaba, waxaa laga warsugayaa bal cidda ku adkaan doonto masraxa siyaasadda iyo sidoo kale dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo warbixintu ay tilmaantay marka labada xulafo laysbarbar dhigo in gebi ahaanba galaangal ahaan ay xulafada Somaliland ay wadato markaasi ay galaangal badan yihiin, balse dhinaca markaasi guud ahaanba saraaxada iyo in banaanka markaasi la soo istaago oo dagaalku uu markaasi noqdo mid muuqda, waxaa ku xoog badnaanaysa dhinaca markaasi xulafada Soomaaliya ay wadato. Dhinaca kale, xogaha naga soo gaadhaya dhanka wararku waxay tilmaamayaan in dowladda Indiya ay qayb ka noqotay markaasi dowladaha xilligan raadinaya xiriirka ay la yeelanaysa markaasi Somaliland iyo Geeska Afrika. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay war tilmaamaya in dowladda Indiya aada loogu riixayo inay markaa xiriir fiican la yeelato Somaliland, ayna ka dhigan karto albaab ay ka gasho qaaradda Afrika, iyadoo markaasi bilo ka hor xiriir fiican la yeelatay, islamarkaana booqashadii ugu horreysay uu ku tegay ra-iisul wasaaraha dalka Indiya wadanka Etoobiya. Indiya iyo Etoobiya ayaa isku afgartay in ay markaasi yeeshaan xiriir ganacsi oo qoto dheer, waxaana xiriirkaasi uu ku suurtageli karayaa oo keliya in dowladda Indiya ay sii marto Somaliland, islamarkaana xiriir fiican ay la yeelato meesha ay ka geli lahayd guud ahaanba wadankaasi Etoobiya. Haddii aan Etoobiya helin markaasi geedigeeda ay hadda ku raad joogto ee ah in ay marinbiyood hesho, waxa ay Indiya ku qasbanaan doontaa inay hesho markaasi marinbiyood rasmi ah oo ay Etoobiya iyo sidoo kale wadamada kale qaaradda Afrikaba uga faa'iideysato. Loolan adag ayaana ka dhex qarxay markaasi dowladaha Indiya iyo sidoo kale China, siday wararku sheegayaan, oo Shiinuhu waxa uu markii hore ka cabsi qabay oo loolan kula jiray dowladda Mareykanka, balse hadda waxaaba uga sii darnaaday markaasi wadanka Indiya oo kusoo qaaday duulaan dhanka ganacsiga oo aada u weyn, siday wararku sheegayaan. Labadan wadan ee ugu dadka badan caalamka ayaana isku challenge garaynaya ama markaasi isku haysta masraxyada dhinaca ganacsiga ee dunida ama dhaqaalaha ee dunida. Dhinaca kale, wararkan soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah waxaa khadka telefoonka ku wada hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee la doortay Jaamac iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta, waxaana ay ka wada hadleen gebi ahaanba hambalyo uu u diray markaasi gudoomiyaha cusub ee Soomaaliya ee baarlamaanka ama golaha shacabka, iyadoo ay Jabuuti u muuqato inay garab taagan tahay mashruuca waqtiga dheer ee Xasan Sheekh Maxamuud, sida markaasi warbaahintu ay qorayaan. Waxaana ay tilmaameen gebi ahaanba inay u muuqato dowladda dalka Jabuuti in Ismaaciil Cumar Geele uu doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu sii haysto markaasi Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa wararku ay tilmaamayaan waxaa kor u kacay qiimaha saliidda, iyadoo weli xaaladda markaasi marinka Hormuz ay aada markaasi u qasan tahay. Dhinaca kale, dhacda yaable ee saacadihii ugu dambeeyey markaasi dunida ka dhacday, duulimaadka aanba bixi lahaa Canada ayaa la baajiyey kadib markii ilmo uu diiday inuu xidho suunka badbaadada. Arrintan ayaa mar kale dhalisay dood ku saabsan habdhaqanka iyo weliba xeerarka badbaadada ee khuseeya caruurta ku safra diyaaradaha. Duulimaadka shirkadda diyaaradaha ee Bota Airlines oo 6dii Agast isu diyaarinaysay inay Victoria kasoo duusho una soo duusho markaasi Toronto ayaa dib loo celiyey, islamarkaana dib looga celiyay goobta rakaabku ka raaco diyaaradda, kadib markii, sida shirkaddu ay sheegtay, ilmo yar uu kursigiisii ku taagnaa oo uu diiday in uu suunka badbaadada xidho. Dibudhacaasi wuxuu sababay in diyaaraddii aysan ka duuli karin garoonka, sidaas darteedna rakaabka waxaa loo sameeyey ballanqaadyo cusub oo ah Oo ay markaasi ku duuli karaan maalintii xigtay, islamarkaana ay duulimaad kale ku raaci karaan. Dhacdadan ayaa aragtiyo kala duwan markaasi ka dhalisay sida caruurta loola dhaqmo xaaladaha noocan oo kale ah iyo weliba sida ay shirkadaha diyaaradaha uga jawaabi lahaayeen arrinkani, weliba marka la joogo gudaha deegaanada Soomaalida oo laga yaabo markaasi qofkii oo taaganba inay diyaaradda iska duusho. Iska daa ilmo yar, markaasi ruux weyn in gebi ahaanba uu istaago islamarkaana ay diyaaraddii sii socoto. Arrimaha yaabka leh ee markaas Soomaaliya ama guud ahaan deegaanada Soomaalida ka jirana waaba diyaaradihii oo ebera oo aan laga fikirayn markaasi badqabkii dadka, balse diyaaraddan waxay og tahay in la ganaaxayo haddii ay markaasi gebi ahaanba ay jebiso mid kamid ah xeerarka u yaala dhanka duulimaadka, weliba lacago fara badan markaasi lagu ganaaxayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.